سبحانك اللهم يا حكيم يا عليم، علمنا من حكمتك واتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، الله جل وعلا hadinin ogolaada geega mayba meelunka bilaawana casharkii 268aad ee wareega lama tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo nin dareeri usoo weliba ninka bilaawda doon suuradda la erow Suuratu Dalaaq. Suuradan mayba la eray Suuratu Dalaaq, mayna ku magacaabanta aayadda koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Allah jala wacalaa markuusana erow: يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. Sidaas daraaddeed marka suuraddan mayba la eray Suuratu Dalaaq, mayna ku magacaabanta aayaddaas koowaad ee suuradda ka bilaawdaas. Suuradda maga kalena lata oo mufasiriintiyo ku magacaabayan, mayna la eray Suuratu Nisaa Assuqraa, suuraddii bilaanta ku sheekayaasay oo yarayti. Suuratu Nisaa Alkubraana waana Suuratu Nisaad una gorodaan, laakiin suuraddan mayba la eray Suuratu Dalaaqna la ere, Suuratu Nisaa Assuqraana la ere, suuraddii bilaanta axkaamtii xanuunka sheekayaasi oo yaraytina la ere. Suuratu Nisaa waa suuraddii 65aad ee markilan fiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka oo laa ku bilow Suuratulfaatixa dhinaga Birabinaas marki lahanjeedo oona lah maraw Suuratu Dalaaq. Isla markaa Suuratu Dalaaq mayba kubeega maase ama ku eedase suuraddii 65aad ee markilan fiiriya tiris ahaan Qur'aanka Kariimka. Suuratu Dalaaq waa suura madaniya, maynu ku midata 28kii suuradood ee longorday suwarul madaniya, oona hadegan tumankii sana ee damba Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usu ku noolay magaalada Madiinatan Munawara. Suuratu Dalaaq mayba ku koobantaa 12 aayadood. Suuratu Dalaaq markuun ha koobna qaabkiyan dareeras iyo waxyaabaha iyo ku hadala doonto ku sheekay doonta intuunan gudagalno ka hor Suuratu Dalaaq tafsiirje. Awalan, Suuratu Dalaaq waa suura madaniya, maynu ka mid ata 28ka suuradood ee longordow suurul madaniya, oona hadegeen tumankii sana ee dambe Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinatan Munawara. Suuratu Dalaaq mayba lisha-an atam suwarkaas kale oo longordow suwarul madaniya oo 28ka suuradood oona marka hadegeen tumankii sana ee dambe Qur'aanka degaayay, nabagana sala allahu calayhi wasalam usuu ku noolay magaalada Madiinatan Munawara. Waxyaabaha iyo ku sheekayan iyo Suuratu Dalaaq iyanu ku sheekayaas mayna taabado doonta tashriici lislaami, islaamka sharciyantiis iyo ku hadalaas. Waayo suwarka markaas 86 suuradood oo longordow suwarulmakiya iyo suwarkanoo 28ka suuradood oo longordow suwarulmadaniya qaab dareerjo eedii eedan shal duunyin. Suwarka madaniga mayba taabadaayana tashriici lislaami, islaamka sharciyantiis iyo ku hadalaayan, axkaamta ku hadalaayan, dalaaqa iyo marka guurka iyo furniinka iyo jihaadka iyo macaamilka aadanaha dhatiyo isla leeyin iyo jihaadka iyo waxyaabahaasa eed iyo eedan taabadayan axkaamta longorodow axkaamu tashriic alislaami. Suuradan iyana mayba ku hadala doonte axkaamtaas oo tashriic alislaami la eraw. Suuradda marka mayba mixwarje ama cudub dhexaadje usiiya matiirin axkaamul usra, Qoyska muslimka eh xaaladda usu ku sugnaadaw, macaamilkiiyo leyin, haddii khilaafaadku kooy khilaafkaas sida lan xaliyow lindejiyow, haddii markaa oo lis furawna furniinkii Alla jalla wacala aan ku talagali oona markaas oo iyo isfuraayan. Xeer marka suuradda ba laku magacaabay Suuratu Dalaaq, suuradda furniinka iyo laku magacaabay. Suuradda maybaa ku hadala doontee lama furnin oo furniinkuna Alla ogolyo, furniinkuna Alla jalla wacala aan ogolayn. Furniinka Alla ogolyo mayba waaye furniinka oo markaa sunniga la eraw, dalaaqul sunni, dalaaqa la eraw ama furniinka la eraw. Furniinka Alla aan ogolaynana mayba la eray dalaaqul bidci iyo la ere, waa diinta Alla jalla wacala iyo dariiqii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadan barin hayne dariiq kaloo marka bilaanto lun furow oo markaas Alla jalla wacala aan ogolayn. Alla jalla wacala shay xalaal eh oo markaas waana unku nacbanya mayba waaye furniinkaas. Waana Ilaahay jalla wacala xalaaltay markii axadkan oo bilaabmaytu usu furaw oo furniinka oo markaa sunniga usu ku furaw, intii marka qoyskaasun burburno ka hor mayba la faday afar tilaaba in usu raxa, tilaabada afaraad kureed ini furniinka usu koo la fade. Arrintaasna mayba haka marnay fii Suurati Nisaa Alkubraa, suuradda oo la eraw Suuratu Nisaa ma bilaanto akaamtiya ku sheekayso wiin Suuratu Nisaada gordaas akaamtaas marka mayba haku marnay oo qaabka bilaanto lun furow cidooyinjo iyo waxyaabahaas iyo markaa ku marni. Mayba waa marka axadkan oo muslinka qoyska markuusu burbura intuusan burburino ka hor awalan marka lama aramooda nagdaas oo markii liis furaw furnin markaas bilaabmay tiigyo ku kooyow, marna oo lanka migilkiigyo ku kooyow. Haddii bilaabmay tiigye marka furninku ku kooyo iyo sabab unku nagata lanka migilka ah arrintu muhiimka lagudboon mayba waa afar tilaabe mare. Tallaabada koowaad Alla may bare faciduuhunna, bilaabmaytaas waaniya, waana Alle jalla wacala yalla kuwaaniye xuquuqdii Alle jalla wacala iyo iskulata iyo xuquuqda us iskuley iyo farqagan dhexeey iyo marka lamadiyo yalla kuwaaniye cadaabka Alle oo iyo ku dheefaso lankun migelka haddii nashuudiya kunagato ku af dheerato sareeto ku haraantumow gala ini markaas cadaabka Alle yaanku talagali ini la kuwaaniyo laku obsigeli. Haddii marka waanadii waa laku qaado waayo, tillaabada lamaad oo la fadaw ini la guulguulu oo marka bilaabmaytaas ulo yar lon qaadado ulaaso markaas lafnin jibyaane hilibna markaas an fiigan yala fada inuusu kuwaabi oo tumow inuusu mar. Arrinta saddexaad, haddii marka ul waa laku qaado waayo ini marka unoqobateenka sariireed ini markaas oo marka usumaru marka weliba arrinta lamaada nagdaas unoqobateenka sariireed ini lankun usuku qaada bilaamay unoqobateen sariireed laku qobdayna mayba ku jiila dhimasho ku jiila intii iyo galmada laku reebada lahay lan la hadala lahayna afka hoga ada ku jeysidi lahayti. Marka unoqobateenka sariireed mayba waayo idadhatiya marka mudaaxaraad silmi ah oo unoqobateenka sariireed iyo ku qobda ma inuusa idadhan ku guuro oo markaas hotel isku dego bilooyinku moqonaad malfadaw sariirta leesla jeefada marka may la dahowow ama hamiinkii la dahowaasa, laakiin iritale eediyaas sariirta marka ku gumaysadaas aran oo bilaamay oo marka sariirta laku gumaysadayna mayba ku jiila ini marka kow lakusiyo ku jiila. Haddii marka unoqobateenka sariireed oo laku gaaday wal isbedeleba bilaamay taas laku waaye mayba laku fuday lanka migalka haddana tillaabada saddexaad inuusa qaada. Tillaabada saddexaad mayba nagdaase meenaha tuma waa nagdaas bilaamaytaas wadribuuhunna tuma Alla jalla wacala ere tumowkaasna malfadaw lafna laku jibiyo markii hilibkana dilaaco la dadagaro ama ilka laku rido ama iyo dhanba iliya bedelinto ama wareegsato sida rege qaarjo markii bilaamayd ha tuman oo isbitaal la jiifiyaw amal saas malfadaw. Dariiqii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii saxaabada oo bilaanto macaamilkiiyo luweeldhadayan amana axadka muslimka la kufade inuusan luweeldhada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaahi ah iyo marka maalin maalmaha ka mid ah hooga yar is afdeeren Caaisha radia allahu canha zawjati nabiyi sala allahu calayhi wasalam waxabunnaasi ilayhi dadka tiinku jelayti Usii marti usunku jela iyo eta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iskhilaafeen maba in isla seedana nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha, Abubakar Asadiiq iyan isla seedan iyo Umurumaan oo hooyadii Abubakar hayti, hooyadii oo marka Caaisha radiallahu canha hayti yalan isla seedan. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii fadheedan iyo Caaisha iyo nabiga mayba eray, marka Abubakar eray ee rasuulka Ilaahayow, Caaisha bilaabase hadalka mise adi bilaabas? Caaisha mayba ertay, rasuulka alle bilaaway, laakiin wal xaq inhayn ay ku hadalnay. Abubakar arantiyaba ku hinaagay surumey Caaisha radiallahu canha dharbaan may iswareejiyey wejiga dhatisa dhowi. May Caaishoy, sidan idib doranta rasuulku wal xaq inhayna ku hadlay yari. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markii surumey dharbaankii lamaad usoo ingwida Abubakar ariitis isla markii gobsidii ee Abubakar una arrintaas mankoyn. Caaisha haroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dacwoodasi riid iyo marti. Marka nabigi iyo ku dacwoodasi riid iyo marti. Marka arrinti saddexaad may banagadaase, yacni ini bilaabmaytaas hoogayar lisku diyo la anaanado oo marka uu lanqaadad oo la edbi iyo nagadaas. Haddii edbin oo si walba lan tumo lan garaaco oo haddana isbedelba an lahayn, tillaabada afaraad la qaado mayb waaye ini marka wa in khiftum shiqaaqa baynihimaa fabxathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaahan yuwafiq illaahu baynahumaa, fii suurati Nisa ha ku marni. Alma bele haddii sideedaas tilaabood la qaada, tillaabada afaraad may banagdaas lanko oo dhiniji ha ku jeeda bilaamayd iyo lanko oo dhiniji ha ku jeeda lanka migelka ah oo lamada qabiil ama qoyska ha ku jeedanga kulmaayan. Lamadana mayba la kufaday shuruudiyo ini marka hagaajiyaan ehelkaas iyo gurigaas oo dumaha iniyo hagaajiyaan la kufada ma lama oo maxaami an shal doodeen lamadaas qofood ama bilaameyta lanka migelkan shal doodeen malfadaw. Haddii oo marka lan ama lama qofood iyin oo marka gurigaas iniyo hagaajiyaan, Ilaahay jalla wacala yaba waafujiya. Laakiin haddii iyo anfadaano gurigaas ini oo marka in hagaagna burburjo ku taliyaan, marnaba marka meele markaas mako hagaagayaan. Lamada qofood marka maxkamadda jeeyeen arantiyo markii iyo eedeedan doranaata, haddii maxkamadda wali xagoyti ini gurigaas laysku dhaqa la dhaqe, haddii gurigaas oo markaas usu burburon hor lan dhammaystiron la dhammaystire. Marka suuradda mayba ku hadala doontee lamadaas oo marka dalaaqa ah oo koona oo dalaaqu sunni la eraw, dalaaqu bidci koona la eraw. Dalaaqu sunniga marka mayba waaye bilaamayta xilliga oo marka olooladii faaruq ata oo dhiigga aadada markiiya ku dhigatay lanka migeelka ana anbarakayn antaaban yalla marka la furay, ama bilaamay markaas la dhiigga ku dhigatay lankungna taabaday uuka barakay hiraabtay haddii usuu furo dalaaq oo bidciya la ere. Ayba laku diiday Cabdullaahi bin Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhuma ya laku diiday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ya ku diiday. Cumar bin Khadaaba nabiga calayhi salaatu wasalaam anseda maba eray rasuulka Ilaah ariikay Cabdullaahi bin Cumar la eraw bilaamaya furi bilaamaytana marka dhiigga aadada anroogi, dhiigga aadada markiisu anroogi hamiingu soo barakaay oo markiiya ku dhigatay haddana taabadi kureedna markaasa furi iinkueraara nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga arrintee ku diiday marka mayba faraase ama suubiyaase eray Cabdulaahi bilaamaytungada furtay oo barakaaytay dhiigga aadada hiliga unrooga aaminaha, yani markii iyo ku dhigati hanaga ere. Marka dhiigga kale marki la deero marki iyo dhiigga ku dhigato adoo markaas antaabana bilaamayt haddii aad fadaas haysoy ama isku furari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna maybaa la diidahaye. Maybaa an badan xilliga bilaamayta dhiigga aadada ku dhigata ini marka uur iyo qaada haddii la taabada xilliyada la filow iniyo uur qaadwa. Markii iyo saas ciddadii aan tirsato 8 bilood ama sideeda dhiig iyo tirsato, maybaa lukuyaabe lanka koowaad oo iyo guursaas markii aada furta kureed ini marka kii hore gungub ha ku dhaafay meele oo marka galmadii hore oo lankii hore iyo qabi dhiigga aadad markiiya ku dhigadaasi taabadi ini uur meele ha ku dhaafay lankaas kalo marka qoorta langiriyow iyo dhii korta. Mayba la faday dhiigun aadada markii iyo roogana mal furow markii usoo ku tabo ama iyo kordhigato ina la taabado malfadow iyo marka ololadiyo faaruqe markii dhiigga aadada iyo marka kordhigata markaasa mayba annagadaase tiradii koowaad sididii dhiig iyo markaas tirsadaasi dhiigga aadada koowaadba kaasaan nagade waana maslaxa maybanka jarta ini ciddada lahangaabe lama dhiig kale laysugaas bilaamaytaas kalo oo markaas la furay oo dhiigga aadada markaas lay kordhigati ama haddii la taabada dhiigga aadada kala lamaad iyo sugaas markaasa furaas markiiyo kordhigato fasaxaas haddii aad ogolana reebadaas. Marka haddii qaabkaas aadan furta qaab oo marka dalaaq oo bidciya leere oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku digay diinta allan ogolayno. Marka suurad mayba warja ku bilowda doona marka oo sida marka mufasiriintani iyo eraayan sabab nuzuul iyo lahaytay sabab nuzuul jana lama armoodahay. Arrinta koowaad Cabdullahi bin Cumar toon hadduun ha sheeganayo iyo bilaameytis furi iyo dhiigga aadada qabto furi. Arrintiya Cumar bin Khadaab un adkaysado ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan sheegi maadaama ariijay marka lanku Cumar bin Khadaab la eraw bilaamay dhiig qabta oo dhiigga aadada roog iyo usoomanka iyo ku dhigana oo markaas furay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam eed iyo eedan hinaagi markaasa ma beeray liyuraajichaa bilaamaytas ha naqsudoy markii dhiigga aadadiiya ku dhigatoyn haddii uu safadow haysudoy naagnamo ahaan ku weydiisudoy haysudoy ay furnay ilaa marka dhiiggaas caadada iyo ku kordhigato haddana dhiigu kale ku kooyt oo ku kooy oo haddana ku Daahir qaadato haddii uu safadow bilaamaytas furay haddii uu safadow oo markaasna haysudoy saasare nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Taasoo maana jeeta bilaamayta dhiigga aadada inkrooga mal furow mal furow haddii aad furtona meena sharciga Ilaahay jalla wacalaa iyo khilaafti. Cumar bin Khadaab ariiji Cabdullahi bin Cumar yalli ku diidi hanaqsadoy bilaamaytaas haayoy bilaamayta ilaa dhiigga aadada iyo koko dhigat markii ay ku dhigatona haddii uso ambaahada usoo markaas inin galmoon iyo bilaamaytaas oo marka dhiigga aada ku dhigatee fure ololadiina faarug waay maltaaban ciddada mayban bilowdaase marka 8 bilood weliba hal dhiiga ku qabta dhiigaas aadaya ku dhigatee kow nagde lama dhiig kala lay tirsadaas bilaamaytaas sidaasa marka iyana nadiif ku nagdaase waana ku furu kor antaabana lafada. Nabiga sala allahu caleyhi wasalam mayba eray fa tilka alcidda allatii amara allaahu bihaa ciddada la sheegayba taasu oo Allah jalla wacalaa addoommadiis faray. Sabab nusuul jasaasahay sabab nusuul lamaadna sheegeen oo suuradan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sida Anas bin Malik saxaabigaas hanin weriyow iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam bilaamay USA qabay Xafsa bintu Cumar la era waa furi. Mar allaal markii furayba Alle jalla wacalaa mayba hadejiyey yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaaa fadalliquuhunna liciddatihinna. Markaasa mayba Alle eray rasuulki Ilaahayow raajicihaa bilaamaytaas oo Xafsa bintu Cumar la eraw ha naqsoy unfurtoy mawelay fa innahaa sawaamatun qawaamatun mayb waayo mid oo maalingna soon badano alla aabudaaso hamiigna salaatuleyl oo marka insurumaas waa bilaamaytaas bilaamay la fokii korma rasuulka Ilaah ha naqsoy alla eray. Marka wahiya min aswaajika wa nisaa'ika filjanna bilaamay ama habrooga ku mid ow oo maalinta qiyaama oo jannada adag ku qabo doonta kumid ata Xafsa bintu Cumar hanaga la eray. Aran kalena sheegeen oo sababa nusuul jahayta suuradan mayna waaye yacni lama nazalat qowluhu tacaala waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in suuratulbaqara aayadun markii hadegtii ee marka bilaanto la furi sugeen nafooja side dhiig ama 6 bilood sugeen aayadun markii hadegti jamaacatu min asaxaaba qaar saxaabada kumid ee mayba ereen yaa rasuulallah rasuulka Ilaahayow famaa ciddatum man laa qur'a lahaa min sikrin oo kibarin. Ee rasuulkii Ilaahu ciddada may haytay bilaamay dhiig aadaba inin koyan ama yaraan ama jiri daraadii ama dognimo oo markaas sababtay dhiigga aadada dhanba ku gohay oo muusu goytay bilaamaytun oo markaa sida markiiyana cidda tirsadaas yara. Marka kureed marka suuradan kaamil jaba Allaha deji gaar ahaan wallaa'i yaisna min almaxiili min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhurin Wallaa'i lam yaxidna wa uulaatu laxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna iyo hadigtiya lere. Suuradda marka mayba eediyadan taabada doonte dalaaqaas iyo bilaamaytaas sidayaan cidda tirsadaas. Ciddadan marka bilaamayta tirsadaas eedii eedan shal duwanta, too hartaja ka dhamadiya jar, too la furiya jarta, too dhiig aada oo markii ininkuane markaas la furiya jarta, too markaas jirino ama aadadiiba ka gotay wilijay alla jaba marka aadada ininkuana qaabkiian cidda tirsadaas markiiya la fur ama hartaja ku dhamada, bilaamay uurle ama la fur ama hartaja ku dhamada iyo marka cidooyinkiisaas inshal duunyin iyo marka suuradda eedi iyadan ku sheekayaas. Suurad may kale taabado doonta nafaqaadka bilaameyti marka la furo oo markaas la siiya haddii owlaad iyo lata gurigii oo markaas iyo degi lahayd iyo qaabkii lang maamulo lahay iyo suuradda taabadaas, owlaada nuujintii waxyaabahaas iyo beelkii lanka megeerka la saara lahay iyo suuradda eedi iyadan taabadaas. Marka guurkana markuu amal marka lis furow mayb waayo too marka meher lang magacaabay oo laakiin lang ka galmoone oo guriba lan laseen meherkii wali iyo ku qaadadaas, iyo too marka megerka lang magacaabay oo markaasna guri lang laseena iyana meherka wala iyo ku qaadadaas, iyo tii guri la laseedi meherka iyo ku qaadadaas. Fii suurati albaqarana qeyb kumid ah xaku marni oo Allah jala wacala markuusan eray: laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisaaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida wamaticuuhunna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin. Aayaddaas oo fii suurati albaqara ka jarto, aayadda 236aad xukun gooni e wedito ona alla markuus eray: laa junaaxa calaykum, dimbi korking mahaan, in dallaqtumu nisaa, bilaan haddaysan furtan oo maa lam tamasuuhunna, intaysan antaabana ka hor bilaanga furteen, ow tafriduu lahunna, ama isan inin magacawna, ama isan inin magacawna fariida, yani meher inin magacawna. Aydun mayba tilmaamaysa bilaamaya la guursidi waana la furi, intiinanin galmoona kora la furi, walaan walaan waa la kasiya meherkana mal erna bilaamaytaas may lasii kor marka gurina may laseena meherna magacawna. Wamaticuuhunna ala mayba eray amba biyaa leer marka amba biya masruufko yaroo galanto lagu saaraw gurbawa yara wal lan saare alaabtiya baawr lan saare ilaa xaafadiya wal iyo ku seedaso bajaaj iyo ku raxas ama baawr ku raxaso la siiye safayle lang maamula laku farhiye, maadaama Ilaahay alafka iin diidi inaana kiin galmood ama xaaska ada nagata alla diidi oo alafkaanoo bantalay ku ekaay adan xaan qaado le laku farhiye. Taasna marka farhintaas ma lacag ama beesa ama hanto oo markaas koobano la magacaabayna male lan walba gurunto sidin ku tabtu waay. Marka calal muusici lankoo hantiilaga ah qadaruhu qadarki iyo jaangohnaantisa ley, wa alal muqtiri kanoo hantadan lahayna usuna faqiirka an qadaruhu usuna qadarjee marka qadaru daaqadis la dhiibe, mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin. Ama wa in dallaqtumuuhunna, haddiisan furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inti bilaamaytaas isan antaabano kahor furtaan, waqad faradtum lahunna fariida, oo haddana meher an magacawden bilaamaya la guursaday markii oo guurka lan fadhiyo bilaamaytun haan i haanga meherje iyo la eray iyo haddana lis furay la shalbuudi inti galmaan dhina ma guro lan galna orooska dhinaba lis furay. Marka bilaamaytaas may ballahadase maadaama meherje la magacaabay meherku nusa kulata haddii marka $500 hay meherje may ba la siiye $250 la siiye. Fa nisfu maa faradtum, wala isan magacawdan nuskunusa lata, ilaa an yacfawna, ilaa bilaamaytaas iyo ku afido erto maadaama jirkabi in badbaaday guruba kiin la galna anan walba makoofadow 250koo 500 ana kulahaay haddaad mana iguursada lahayta ama gur kiin la gala lahay adana kiin afi. Haddii bilaamay yar iyo atan ow yacfuwa aladii biyadii cuqdatu nikaaxi, bilaamaytaas unug yaru oo isla markii yalihilii waay markii meherka dhiyay ilaa usuuba sugi lahay bilaamaytaas ilaa iyo ku gaangaartiya sugi lahay maha ayba mas-uulka aawkii iyo dhali ama walaalkii ama adeerkii ama lankeo markaas tawaliyey umuuraheed ama mas-uuliyadda ama walooydiya qaadi haddii use era maadaama ariitay nibadba in qabto idba lang la seene Haddana $250 iyo lahayti, lamadii $150-ka ani afi, saase ero korto, saase ero korto. Marka ama bilaamaytun la guursado kore mise mal guursado koro, markii isla markaba la shalboodo meherna ku dhiyay oo markana la guursaday, laakiin guri ballan la seena, haddii markaas la furo migel kale binawta mise minaha cududa tirsadaas. Fi suurati yani Alaxzaabna mayba ha ku marnay: famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Yani bilaamaytaas ciddad isan ku tirsadaasna 3 bilood sin tirsadaas maleeh yalari. Laakiin lamadan bilaamood oo markii la furo ama meher lang magacaabo, meher oo markaas oo yacni nusku nus iyo lato oo saas ayaa laku furo. Fii suurati Alaxzaab mayba tilmaamase ini markaas ciddad baan lahayne, migel alaale migelkiiya fadaas iniyo guursadaas. Lamadan aayadoodna mayba tilmaamayana yani qaabkii oo bilaabmaytaas oo markiiya la guursado ama meher lang magacaabo ama meherna ning magacaawna sidii lang maamulow ya lamadan aayadood nin tilmaamayaan. Suuradda may kale Alla jalla wacalaa nin tilmaamo doone qolo oo marka Alla jalla wacalaa ku gaalaweeno rusulo landira iyo risaalo landiri, qaabkii Ilaahay jalla wacalaa dabargoy usoo markaas ku obsi geliyow ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kufaaru Quraysh oo marka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diidinaayeen. Alla may bana ero doona: waka'ayi min qaryatin catad an amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukran fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusran acada Allahu lahum cadaaban shadiidan fattaquu llaha yaa ulil albaabi aladiina aamanuu qad anzala Allahu ilaykum dikran rasuulan yatluu calaykum aayaat illah mubayinaatin. Aayadoogasa ninkooy doonan kureed Alla mayba suuradda xaninku gebagebay doone awoodda iyo itaalka Alla oo marka samaawaadka iyo dhulalka tiro isla eg oo usu kusuubiyey oo markaa uumay samaawaadka iyo dhululka iyo xidigeedu Alle jalla wacalaa uumay, welwelba marka cilmigiis Alle jalla wacalaa ku koobaya. Marka Alle suuradda haninku gebagebay doon suuraddii oo nin bilowtayn weeto akaamta dhatee baba ku hela doon. Qaala jalla wacalaa, Alle mayba eray, mayba suuraddan ka bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u mayba ka bilaabay haadihi suura, suuraddan sharafta badanoo Suuratu Dalaaq la erow ama Suuratu Nisaa Asuqraa, suuradda bilaanta ee yaraytay la erow. Bismillaah, Allah wiin oo waaxidka ee magaajay magaaga sharafta badan uskushidiis aan uskadawa Suuratu Dalaaq ana ka bilaabe. Allahaasoo Arraxmaani naxariistiis guud naxariisadow addoommadiis gaal iyo muslim oo dhanbanti adduunyadan roogan. Allahaasoo Arraxiimi naxariistiis gaar naxariisadow addoommadiis, gaar ahaan mu'miniinta ee maalinta qiyaama jannada. Qaala jalla wacalaa, Alla mayba eray: yaa ayuhannabiyu, nabigii Ilaahayow, idaa waqtigii dallaqtumunnisaa'a bilaan isan furaasan, markii bilaanta isan furaasan, fadalliquuhunna bilaantaas fura, liciddatihinna, liajli ciddatihinna, mina ciddo iniyo tirsadan oo isugan ku danaysan ciddadaas oon fudusaasan furaari Alle jalla wacalaa. Taasoo macno jeeta bilaamaytun markii iyo dhiigga aadada qabta mal furow, dhiig aadan rooga mal furow. Markii dhiigga caadada ku dhammaadona haddii ada furta fadaasa malan galmoodow, malan galmoodow iyo markaas la dhuurow lama aramooda la dhuuro bilaamaytana dhiiggaas caadada tiradii ciddada iyo ku dheerada lahayti yal hangaabiya. Dhiiggaas aadada iyo qabta oo markiya ku dhigata oo markaas ada antaabana maybangnagaday dhiiggaas caadada sideedii dhiig iyo sugi lahayti dhiigga aadada kan markaas nrooga iyo ku dhigati kii koowaad babangnagade. Maslaha maybanka jarta marka ciddadii oo 8 bilood ama sideedii aada iyo tirsada lahayti yalla ma aada kala lay tirsadaase dhiigun hadda bilaawday adantaabanana maybangnagday dhiiggii koowaad babangnagde. Maslaxa taasu. Maslaxada lamaad Adi iyo iyaba keenka jira marka maslaxa lamaad oo bilaamaytaas la furay iyo lanku furay iyo lanku guursado doon oo dhan maslahan ku jirta, taasoo e marka maybaa la berweelay riximkaas oo bilaamaytaas iyo la berweele si lun ogaada markiini walbanka jarne bilaamaytaas unugba oo markaas ama gungubanka jarn lanku guursadowna unug oo marka lanki hafuri oo meelo qoorto lanku geline hibile markii la guursadayba toddobaad marki iyo markii uura lahaytiina langarna toddobaad markii la qabayba mandi bilaawti ina langarna ama uura marka meelo ku dhaladi ama uura ha ku bahi ama murunkaas oo dhanba ini marka la diidanyi marka liciddatihinna maslaxa oo bilaabto oo markaas ciddadiya xangaabadaas oo markaas ku fura dhiigga aadada koowaad iyo qabta marka un furtan marki iyo nadiif ata maragne iyo marka furaas maana angalmoodaas. Marka aayadda marka koowaad oo suuradda ka bilaawtay maybaa lala hadalahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lala hadalahay hadalkuu si ku bilowday, laakiin si guud ahaan markuu muddo dhanba idaa dallaqtum damiir oo jamac iyo la isticmaalay khitaabka ibaa ka dareeda linabiyi sala allahu caleyhi wasalam waalmu'minuuna daakhiluuna ma'ahu fi lkhitaabi mu'miniinta aliyo naba rumaayagna khitaabka mayba xagalaana hadalkaas Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la hanjeediyey yaa ayuha nabiyu nabiga ilaahayow yalari idaa waqtigii dallaqtum yani idaa aradtum way dalaaqa nisaa'i bilaan furninje haddii isan fadaasan inaysan furtan damacdan marka idaa dallaqtum markaysan fadaasan inaysan furtan annisaa bilaan fadalliquuhunna bilaantaas isku fura siinbinawto marka. Laakiin alla jala wacala xadiid Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rasuulkiis Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uuse eraajar abqadul xalaali ilallaahi xalaaltan alla unku neebi mayb waaye yan adalaaq waay waan xalaalu alla jala wacalaa waan unku neebiye sababtuus unku neebadaa mayb waaye haddii marka dalaaqas dhiya lama qofood qarsanaaytay ceebtiyo welwelba an qarsanaay iyo marka bannaanka ha bahayan aw migel usuna bannaanka kooye ay bilaame iyana bannaanka kooyas migel mina bilaan la furi fidhaman yaalo lankii furayn usuna falkii ka kis iyo iskaaboolnimadiis iyo bilaan weydiis iyo guraha haagowki yaba gale ma ah marka lama qofooda isku asturnaaytay oo marka gaajadiyo iyo siyaasadiyo iyo gurijo iyo daruuftiyo qarsanaaytay iyo bannaanka kooyas bannaanka xafadheedaas marka daruuftaas gaajadaas bilaameyti iyo mayba luku yaabe marka lankungna inuusa daayacmo bilaamaytana iyana daayacanta oo awlaadina daayacmaano aradina daayacanta gurigina burbur iyo lukuyaaba marka sidaas daraaddeed marka abqadul xalaali ilallaahi shay ilaahay xalaaltay laakiin eedii eed usan abanyo waay markuusu luku fogu waayo oo danta lanka ku khasabta dhiniga bilaamaytana ku koyta afarti tilaabada rahe dhiniga meelka haddii ku koytona migel bilaamay usan fadaanan isjijiid markaas ma galo marka lanku mi i furu korti iyo ku fura iyo bilaamaytale dhinija ini ku kooy ma lanka migelka haddii dhinija ku kooy horta bilaamaytun ee lankun migelka mal reebo kor marka lan meelin edna meeli kale an midowta la eray mal reebo kor marka alla mayba eray yaa ayuha nabiyu nabiga ilaahayow idaa waqtigii dallaqtum isan fadaasan inaysan furtan yani idaa aradtum haddiisan fadan dalaaqa nisaa yani dallaqtum isan furow fadaasan annisaa bilaanta fadalliquuhunna bilaantaas fura liciddatihinna liajli ciddatihinna ay liduhrihinna marka iyo Daahir eh furawa marka liciddatihinna iyo Daahir eh fura alladii daahirkaasoo yaxiidiinahu iyo marka xeedka ama dhiigga aadada ku dhigo min ciddatihinna wa hada sunnatu talaaqi marka furninka oo sunniga ah bilaabmaytoo Daahir ah in la furo adoon taaban kaasa la faday marka laakiin bilaabmay dhiigga aadada qabta ma furaas haddii aad furtona hanagadaas hanagsadaas haddii aad hanagsato aada fadaas ini aad furtona dhiigga aadada markiya ku dhigata micnaha ma barakaayas Ma barakaaso mangalmoodaas. Markii iyo nadiif nagato dhiigga aadada ku dhaweysato markaasa adana furaas. Markaasa mayba nagda iyana sharaftiya ka jarta, ciddadiina xangaabdaas adana sharaftaa ka jarta, ololdii marka faarug iyo ata hadhow lanka iyo guursadayna murun kala muku koyo marka. Liciddatihinna marka liduhurihinna marka iyo markaas Daahir eh markaas fura. Waxsul ciddata waxsu Allah jala wacalaa maba eray marka waxsul ciddata ciddadana tiriya, waxsuu tiriya alciddata ciddadana tiriya. Bilaamaytaas la furay dhiigga aadada markiya ku dhigatay lanka migilka antaabana dhiniga migilkan laku tiriya ciddada dhiniga bilaamaytiyana tirsadaas. Hal dhiiga an bilaawmi markii markaas oo dhiigga aadada markiya nadiif ku nagato lanka migilkana hariir gogol ee an la suubina hal dhiiga an baxi mayla dhamana lama dhiiga an dhaman marka bilaamaytaas lamadaas dhiig iyo tirsadaas lanka migilkana ciddada marka maalinta usu furawba tirsadoy, bilaamayta maalinta la furaba iyana tirsatoy. Haddii gungub iyo waxyaabahaas kale meelaha ku bahaw hal ogaado lilay marka ilaahay amar jee jira marka waxsuu tiriya alciddata ciddadana tiriya. Bilaamayta markii lanka migilka iyo fadaas mar walba marmarsiya sheenase meshiidiya may ballata dhiigun aadada oo an oo kooyay dhiig oo baf haas ku erelayo unug iyo gungub iyo waxyaabahaasa ee jara oo marka uura king lahaaniyo erto ballukuyaaba uurka iyo in lata markaas tirada marka la tiriyo marka idda iyo ku bahaase ama ana furaay haddii maalintiiyo taariikhdii haddii hamin hayti taariikhda ana qorda markii sadiidi dhiig ama dhiig aad mina dhiig aad maalintiiyo ku dhigdaasi ana furi lamada dhiig kale ana sugow ana tirsada lama bilood kale ha wareegata ana tirsada oo oladii faarug iyo tilanka kale guursadona markaas shakana ma ogolow iyana shaka ma ku galow lankalena shaka ma ku galow meelas. Haddii markaas uurowto lankaas kalo marka jididka uurin weldhaas maaha. Ama haddii oo marka todobiri markii laha ku wareegdo kureedba mandi iyo bilowto ya mandi iyo bilowto lanku marku furowba mandi iyo bilowto haddii uurkin latuwa marka sidaas daraadee alle may balee marka waxsul ciddata ciddada cidda tirsagana in xisaabiya bilaamaytaas iyana xisaabsatoy lanka migelkana xisaabiyoy bilaamaytan waa bufurtay. Marka hal mar lay ku dhaaftan erto bilaamayta ciddadiya tiri. Wattaqullaaha allah wiin oo waaxidkeena ku obsada oo rabbukum rabbigin ena ku obsada rabbakum afwan. Wattaqullaaha alla ku obsada rabbakum oo rabbigin eh. Laa tukhrijuuhunna bilaamaytaas unku saarten haddii migel isingaten bilaamaytaas isan furten unku saarten min buyuutihinna guryaalyo iyo marka laku qabay oo markaas laku furi guri ay laku saarneer marka alla mayba faraha lanka migelka ah bilaamayta furi bilaamayta la furi naftirjaba iyana alla may baleya walaa yakhrujna iyana ay ku banay gurigaas ay ku banay. Laakiin geegi mayba dhiyaasa bilaamayta markii furninja laku dhawaaqoba mina alalaayahaytaba marka lan hordhaankaba dhibkoo qabi amal alalaayatan tun iyala laaku dhali alalalala yalata marka. Haddii la ero marka ciddada inta ku tirsoy 8da bilood ama lamada dhiig kala kiin kooyi doonan idun isku ku tirsoy migel an ifurayn idisma ifedheysiya kulata. Ilaahay ma beere walaa yakhrujna iyana ay bannay. Laa tukhrijuuhunna isingna megelow unku saarten bilaanta min buyuutihinna guryaalja unku saarten walaa yakhrujna iyana isja ay inin banay migel an ifurayna idisma idhaha dhikay ciddad unka tirsada ay erneen amar ilaahay waa marka Allah jalla wacalaa faraw lanka megelka bilaamaytuusu furayna gurig unku saarna. Haddii oo la furayn iyana gurig intee unku ban gurigaas markaa mar iyo ku bahaasoo jarta ilaa an ya'tiina ini iyo lakooyan unku hayna bilaantaas bifaaxishatin humaan haddii iyo lakoyd humaantadaasoo mubayinatin isku edo banka taale e marka Humaatada marka Cabdullahi bin Cabaas mabaleya azina zin haddii lakoyt culimada qaara maba eraana haddii qayle iyo deriskii iyo waalidkii isku horkooyayano oo bilaabmaytaas si markaas guriga lankasaar iyo fadaas walqarbadaaso walaal aayaso wiilid aayaso humaatiyo zino kale oo markaas laku helo bilaabmaytaas na dhaafa lere meelahaas leh ciddada ka tirsoo lere ama bilaabmay dhoorsin haddii iyo ato lankin migelka e mambinaw ini marka guriga iyo degnaytay inuusu ku saara may welay bilaabmaytaas oo guriga lunku saarana may waa bilaabmay oo dalaaq oo rajciye laku furi. Marka dalaaqdii koowaada laku furi ama uulaada haysato ama uura minaha uura lato ilaa iyo ku dhalaas marka uurkaas oo ololada ka jara cidaasa roogaas waana laku biile nafaqaad kale lato marka ama bilaabmay oo sedo dalaaqdii sedaad haddii laku furo oona uurna an lahayna bilaabmaytaas idaas wal aya ku lata male isla markii isku baha korto marka. Laakiin bilaabmayta oo dalaaq oo rajiciya laku furay uulaadna meeli roogano iyana uur lata amal meelas nafaqaada lata bilaabmaytaas mayba laku faday idaas ini iyo ku cidda tarsato lanka migelkaana meelo usu ku ilaaliyo ku welwaal iyo la fade. Alla may beeray laa tukhrijuuhunna megalow bilaanta inku saarteen inku bidanku qidan qidiidan min buyuutihinna guryaaljo wiliwal iyo linga alla ku dhikay ma argayto min buyuutihinna guryaaljo iyo degnayno laku furi inku saarteen alaabtaha baso iyo gondoobkii furfurow iyo weel jijibiyow iyo alaab lahagemi iyo waxyaabahaas ku dhaafa, waxyaabahaas ku dhaafa. Walaa yakhrujna bilaantina iyona ay ku banay gurigaas oo markii laku qabay ciddada iyo ku tirsadaas ay ku banay ilaa an yaatiina bilaanta iniyo lukoytun ku hayna markaaslay ku saarasan bifaaxishatin zina iyo marka akhlaaqhumo kale haddii laku araga bilaamay akhlaaqhun una ma hayi korno na dhaafa lere marka meelahaas ku cidda tirsoy xumaatadaasoo mubayinatin isku ed. Alla may bere wa tilka taas oo aayadda lahasin ku tilmaamay ahkaamta xuduudullaahi allah wiin oo waaxidka eh soohintistaasu marka bilaanta marka la furow ini liciddatihinna liduhratihinna ini laku furo iyo marka nadiif ee markaasna nin galmoona dhiigga aadada ku dhigati. Waxsul ciddata tirada ini la tiriyo ciddadana ini lala xisaabiyo dhiniga migelkana ku tiriyo dhiniga bilaantana ku tiri oo bilaamaytan marki la furona lanka migelka inin binaawayn ini gurija ku saaro meelahaas ku cidda tirsoy er bilaamaytana inin binaawayn habar mina la furo fadhi magaalo meel ana la i furayna ma idhiki ilaahay ma i tus iniyo artiyana malku fadaw ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina humaan iyo zini iyo qayli iyo akhlaaqhumo kale haddii laku helan ku hayn. Wa tilka taas oo aayadda xasin tahdi xuduudullaahi ilaahay suuhintiisu waman yatacadda lanki ku tillaabsado ku xadguduba xuduudallaahi alla suuhintis lanki ku xadguduba faqada mayba hubaal eh dalama ini gardaraysadi nafsahu nafsadiis inuusa gardaraysadi xuduuddii alla kiin dheki suuntun an dhaaftoo la keeray suuntiya ku tillaabsatay dhinigaas kalen gudubti harangan gudubti wali alla kooreebi ya marka farax la gali wali alla ku farayna bannaankaasa ku marti markaas xuduuddii alla ya marka khilaafti dembi la koyti dembigaas marka natiijo xumada iyo cadaabka ku dhalada nafsada le ma alla jalla wacala wal ada ku suubiday ama adan jeysati male faqada mayba hubaal eh dalama inuusa gardaraysdi nafsahu nafsadiis xuduudan alla yani mayba la karay fadalliquuhunna liciddatihinna bilaamay oo markaas lay dhiigga aadada qabta unfurto la kari dhiigga aadada furt iyo qabto furti xuduudi ilaahay marka faqad dalamta nafsahu nafsaka nafsadaa dulmidi bilaamay dhiigga aadada markiya ka dhagata ado furnin ado ku farahayto idaa dallaqtumu nisaa bilaanti inaysan furtan fadaasan waasamad haddii ilaahay inbari bilaamay tun isdheefsiya isla maalintii marka dhiigga aada ku dhagati adana may balataa dhiigga aada bilaanta markiya ku dhagata hanunga nunuurase isnadiifiyaase koy marka halkoo waranku genga ka galay warankiya ku gemiti ma aha faqad dalamta nafsaka nafsada ya dulmiidi marka ila xuduudi ilaahaya marka Faraha la gali wali alle ku fari ya fartoomu wayte wali alle kooreeb ya faraha la gali marka. Waxsul ciddata ciddadana tiriya la kare maaba tiriya hayto ba'da bilaamaytun fure may tiradiya iyo qawaad ya ma igili oo kar faqad dalamta nafsaka nafsada ya marka dulmidi marka. Alla may beeray marka tilka waa tilka taas la hasiin sheegay aayadaha tilmaantii a xuduudullaahi ilaahay suuhintiis em waman yatacadda lanki kahadguduba xuduudallaahi suuhinti ilaahay faqad maybaa hubaal em dalama nafsahu ini marka nafsadiis dulmi yalankaas usuuna xaqiiga e marka. Marka bilaamaytun guriga unku saarten iyana guri ay ku bannay lilay ujeedada ilaahay USA unku dangley ma hayta marka. Ujeedada marka bilaamaytana dangan eta lanka migelkeena dangan eta lamadiiba dantiyo ka jarta. Bilaamaytun haddii iyo marka dalaaq u rajciye ila sidi laku gaba bilaamayta haddii hal dalaaq lagu furo lankun rajo kula hado koro bilaamaytana rajo kulata hanagsudu koro marka hanagsudu koro. Marka owlaadna haddii meelo ruugan haddii iyana uur lata bilaamaytaas gurigu malku saaraw usuuna gurigu maku saaraw iyana gurigu maku baxaas hortis iyo ku cidda tirsadaas maba luku yaabe bilaamayta markii la furo oo lankun wali oo bilaamayta usu ku furo inaysu ku tanaasulo niidis ku nagdo intun owlaadbaba keen dhalay bilaamayto kal wal ku dhal ama meelun wal ku dhal ma waalo korto haddana iskaabulnimo iyo nololaas ciriiriga ema gaabili korto bilaamaytun haddii isku ku nagsata may dhibe inuusa is ero ama bilaamayta dhiniji haddii ku kooyi furniinka ini iyana maskantiya ku talato oo markaas intun owlaade bilaamay laku dhali haddana lanko kala marka markiyo guursada isku dhibaatodayana hartagale haddii aad isku ku nagsato ada ku tanaasulo dhibaatadun iyo buuqan iyo qayladun aad ku tanaasulo bal hartaga isku ku nagsata arrintaas may dhibe iniyo is erto iyana fikirto usuna fikiro iyo laku yaaba marka. Badanaaba bilaamayta markii la furo ciddada iddi iyo ku tirsadaas markaas leba jacaalka ankuwinay markaasaa dhexmare markaas leba dhexmare iyana ishagaajin iyo lankun hinaagoo lata weliba bilaamayta oo markii la furo leba markii iyo la qabi ishagaajin iyo isnadaafin hordhaanki lanku helaan mar alaal markii la furo ama ciddada ku tirsato idiis ama ay ku tirsana meelagaas markaas le lebesba lebesku markaas leba hiridaas ujeedada mahayti lankii hore ha bururo amal waay marka lankii hore ha bururo balka waranba haddii iddi iyo ku noolo markaas lebisdahayto usuuna marwelba aragahay oo lebisdahayto kuwaranba oo marka hidoorkii ha qordahayto farunyan wal ha marsadahayto oo lankunle ha bururo kii nagsado iyo lata mayba lukuyaaba ja'aalkii hor ha mari lamadiyo ha dhah mari ja'aalki wiin ini ilaahay qalbiga ingeli baba lukuyaaba marka aayaddana saasaba tilmaamas. Ilaahay mabele marka laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna gurigna unku bidan bilaamaytaas isan furteen iyana guri ay ku bannay sababta ma hayti laa tadri migalow magorodaasan ama bilaama isin naftirkima ma oshidin la'allalaha alla ini usu mudanya yuxdisu ini hadiri bacda daalika bacda dalaaqi markii oo lees furi kureed oo bilaamaytina idda lanku saarna iyana unkubana ciddada guriga ku tirsadaasa ini alla hadiriyo balukiyaba amran tala kale iyo aran kaleba ini koyto migilki tanaasulo bilaamaytana tanaasulo meelas liisku waraabo markaasba isla markiiba saas oo laysku kunagsado mayba dhiyaase bilaamay la furay oo lankana furay ciddada idda ku tirsadaas usoo markaas unguursina raajacton erna inuusu korkoro iyo waxyaabahaasa lukuyaaba waxyaabahaasna ay isku ilaaliyoy bilaamaytan islaantaw ciddada kinka jarta maadaama ada furti kelmadaas oo marlamada qofood ada haweydiyaso meele ada sheenaso markhaato keen ku nagdayan islaantay ku nagsadi kelmadaas inti adan suubin kahor maykinjiye bilaamaytina has dhisto adana has dhisto lamadin isku waraabowtanoo markaas inis qabna haddana inis galmootan meelas marka wareera ku dhaladee migil fara badanga marka markii bilaamayta usu furle markaas ku waraaboya iyana ku waraabowaaso oo markaas guurkii ilaahay oo dhan meele laku hilmaamo araajacdi laku hilmaamo lakuyaab marka alama bere laa tadri migilo magorodaasan isan Lacalallaaha alla mayba mudanya yuxdithu in hadari xajadiidii bacda daalika markaysan isfurtan kureed oo bilaamaytan edelan ku saarna adana unku saarnayan ambana ede oo marka ciddadiya ku tirsadaas amran tala kale ama maamul kale ama jecel Ilaahay qalbigiis hageliyo lanka migelka ama bilaamayta qalbije Ilaahay hadumo lanka migelka iyo jiilad yaa lakuyaaba jecelkii horban midka sii duran ini meeli marka ku dhalado lakuyaaba. Waaya ciddadiiya marka dhowaatay 8 bilood ama lamadii dhiig iyo tirsadaasi iyo dhowaaday si adan xisaabas in xisaabas in xisaabas iyaa isbuulayka dhamana aragahayte bilaamaytun koofokodaase seweelase marka usuna isku fadahay bilaamaytile mayba isle haddii la alla kii nagside ama lay kuu buudo ama qayliida ama faaq ama kii araase isley marka xisaabiya wala xisaabiya marka isbuu kureed bilaamaytun bahayt marka isbuu kureed bilaamaytan faraha kooku bahayta lanko kale orooseeye lanki megelka mayba ambinaw marka bilaamayta marki cididiya dhowaato bil muddo 2 bilood muddo bili saddex dhexbartan jallu ku jira isbuuka baadaba bilaamaytan ciddadiya ku bahaso idina ku guuraso lanko migel alla ambinaawadaasa mayba ambinaawo ini raajactu usa era oo ku nagsado lama migil ama lama qofood caadiliin ah oo marka cadaaladda ku shaqeeyaan sidii koodii oo markiisu guursaday amal markhaatuun suubi yo lamadaas qofooda sheene ee bilaamaytaya ku nagsadaha isiina ogaada oo bilaamayta haddii un ogolayna kuwaranba marka kii nagsida dil dil un ogolayna ogolaansho la'aantiye walba mina ogolaansho la'aantiye mal fiiriyaw. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna in araaduu islaaxan saasaa la faday lanku megelkana mayba la faday bilaamaytaas markuusu ku nagsada ujeedada usun ku nagsadahay ini ujeeda id iyo eto walaagi koodii laysku furi meelo ku bahayan yaa la faday. Laakiin haddii USA megelku kala guursadaase cadaadi intii adag koobaha lahayto lanku kale adag gordaas ama magaaladan deginlay hiraab kasta ha ku dhina kaha lahaytay adan araga lahaytay meena bilaamaytan unfurto marka garanti lay kuhay cadaadi oo kale haddii ku eto xaaram waay. Ama haddii walaagi laku shaltaba meelo ku zuulayna ku bahayan lanku megelka e haddii kii nagsadu ashar iyana sam'an wadaacan alag fade usi xaqan leh usi xaqan leh. Laakiin ujeedadiis haddii eto bilaamay adaadi haddii iyo eto marka faras qoorqobad biima ku waraabawa marka haddiiba marka iyo koodii hegje ku kooyay adana saas ku furti marka bilaamay adaba kin ku dhagamaana ini ada raajactu ada gurto iyana idban dhagaana koodii baadaha ku furtay oo marka waanaday waanada weelu aytay tuntay tumo ku weelu aytay oo haddana marka una qabateen sariireed ku qabatay weelu aytay akhyaar fadheetay saas laku shaltabi haddana raajactu hadeed erta maaba keen dhagamaaso migelkaas alleen binawta isku furto ku shaltabtan meela kurong marka. Ama haddii bilaamay taas ada ku dareensanto ini marka galbaji xadumay oo dhiniga ela xandumi oo iyana ku jiilo ulaadun xildhuurkiyo dhuuras iyo markaa gurigaas maamulja iyo dhuuras ada higa ku kooyayna hunjifta reed un dhunji bilaamay taas hanagu marka. Qaala jalla wacalaa alla mayba eray fa idaa waqtigii balagna yani qaarabna waay balagna qaarabna dhowaad ajalahunna madaliitatiyo ciddadii oo yeelo furay 8 bilood ama sideedii dhiig markiyo dhowaadan inqidaa'ul ciddati wa marka ciddada dhammaashadii marki iyo dhowaata deerowjo dhowaado marka fa idaa balagna marki deerowjo dhowaado ajalahunna minaha inqidaa'ul ciddati ciddada dhammaashadii markiiyo dhowaato 2 bilooda dhaaftay bili saddexad ama lama dhiiga dhaaftay dhiigii saddexad iyo marka la rooga usuuna marwalba weydiiye bilaamaytaasna mayba lugfaday in sheegtahay dhiigoo bahay ogaawhee hadhow murun ingiriidoy dhiiggii lamada qaba geega iidhi ogaawhee aw harta dhiiggii saddexad aniad mis haysan haddaba ka fikir haddaba iniya artoy marka fa idaa waqtigii balagna yaani dhowaata deerowja ajalahunna bilaantaas la furay ciddadii idda iyo ku kutabo lahaytay migel iyo ku orooso lahaytay sideedii dhiig meena lama dhiig bato dhiiggii saddexaad ama 2 bilood bato bili saddexaad iyo ka jarto fa amsikuuhunna yacni raajactu erawa marka haysada dhab siisada Waayo haddii kale siin dhaafas way bilaamaytaas migirka lala hadalayo. Fa amsikuuhunna bilaantaas qobsada bimacruufin wanaag ku qobsada, walaa tacduluuhunna. Alle saaseere marka yaani bilaamaytaas cadaadis iyo haysasho iyo lanko kale marka guursaday iyo bilaamaytan sida un suurad badantuma i dhaafas iyo dabeecadii maadaama iyo xunta adan anfadaan mina xadag isku kihirinaado kal mucallaqati mina bukur meelusuri oo kale kuweel iyo biilja iyo huyinja dhama ku goosoy oo xadaga isku kihirinaado oo kale malfadaw. Fa amsikuuhunna nagsada bilaamaytaas bimacruufin wanaagka ku nagsada ku haysada. Aw mise faariquuhunna bilaamaytaas ciddadii marka dhammaata isku dhaafo marka faariquuhunna isku dhaafa faaruqa fara ku qaada bimacruufin wanaag faraan ku qaada. Intun owlaada isku dhalen alafkinga dhammaadi 8 bilood tirsati bilaamaytan megel alla iyan binawta iyana alaabtiya rorotoy kubaadana lankiiyo guursidaas guursatoy. Haddii owlaad isku dhalangna owlaadaas ku shal xisaabtama. Haddii ada haysadaas haysoy, haddii iyo andhaafasan dhaaf, haddii maxkamad iyo waxyaabahaas oo biil adan laku saarown halku saaroy fahantay. Ama shuruud ban ku dhig haddii migel iyo guursato anan owlaade ha ii wareejiyaasanti migel iyo guursane faarug iyo atana owlaade iyo ku kor biile. Haddii marka migelku kale meelaha gala iyo markaana owlaaday usuma guursadaayo ani owlaade ani baba ku filano galantu ku haysada eroy marka galantu ku haysada eroy. Fa idaa waqtigii balaqna bilaanta meenaha diiran wa marka bilaanta markiyo diirano n dhowaadan ajalahunna inqidaau ciddati inqidaa'ul ciddati ciddada dhammaashadii dhowaata. Fa amsikuuhunna inteen dhammaana markoo dhabsiiso la kere bilaamayta ku naqsoy bimacruufin wanaagka ku naqsoy walaagii hore oo dhibaatada ku koytay guurka baabi'iyey gurigaas dumiina ku zuuli meele adana ku zuuli bilaamihii. Aw mise faariquuhunna bilaanta faraha ku qaada ku faaruqa bimacruufin wanaag ku fura. Markiisan fadan marka fa amsikuuhunna bimacruufin qaadatimaha ow faariquuhunna bimacruufin aranti diiday marka bilaamaytu misii day karo ilmogunba indhale ama awlaadunba indhalay hanunga xadiiga haytay soorta hanunga karyaasay gogolan hanunga nadiifka haytay ka khatarsanaytay bilaamaytun bilaamay ana day kor ma ah yaas artay marka bilaamayti marka ma ballo koofaday. Wa ashhiduu markhaata geliya markiisan ku nagsadaasan dhawey cadilin lama qofood caadilin an saahibe oo minkum oo migilkin ku mid eh. Marka lama migil iyo hawadaas haddii marka bunko indubaasonu indub haddii bun inin dubaanen akhwaa muslimiin ad ato oo marka girdheere ad atana iblaamaytunga ka nagsida dheh iyona marka meelas ku dir ugaada saas dheh marka. Wa ashhiduu markhaati geliya markiisan ka nagsadaasan dhawey cadili minkum oo marka lama qofood oo caadiliin ah akhyaar ah afarjaable malfadahay tuugna malfadahay lanjaad aan ena malfadahay lan akhyaare wadaade ah marka insheen oo isan lay marka megelkin kumid ah insheen marka waayahay bilaamaytan marka laka nagsadaw iyana lan sheego koree mise malan sheegaw in sheego marka shaarda ma ah idooja iyo iskuruugdo marka haafadoogas adoo roogda markhaatiin ku nagda bilaamayti tee ka nagsaday idalay koy aaday kii nagsaday la isku er ama naftarjaba in sheeg ila idibaba ka idda tirsadayte tirsadayte suun hartuun la alla haduus hanagdow hanagdo babalata oo haddii marka aramihii iyo dhibaatadii ku tanaasuli isku ku nagso bamaniidiya ku jirtay alxamdulilah. Bilaamay haddii ada aragda mina alaabtaha baso ila er oo kale Soomaalida may baan badanta gorgorod hata iniya kusii bidan qaar oo marka akhyaar an hayne irdaal ee jiran bilaamayta markiyo furaan xataa gorgoro inin dhaafan bilaamay marki oo furnin infadaana maylay ku dareemase alaabtaha baso marki la er geegba idunlay kanagadaase idunlay kanagadaase habaase bikiirigo leh qaadase banaanka dhikaase haddana iyo murmas beentiyo aaday nibida dharaaroy la ero fadaayte idda isku ruug la ero fadaas mar bikiirigo le banaanka biyas haddana bikiirigi nagaase inta leh dhikaase inta leh dhikaase walawn la jibiyaase bes eeraa lahaw ani marka oo fogti aruntun marka idda dharaaroy la ero fadaas isla marka hore lay ku uyaas marka. Wa ashhiduu markhaati geliya markaysan ku nagsadaasan dhawey cadilin yacni lama qofood dhawey cadilin Lama qofood oo caadiliin ah oo minkum megelkin ku mid ah. Wa aqiimuu tuusiya isigna lamadii markhaatada lakuweeldhadi. Wa aqiimuu tuusiya ashahaadata markhaatanimada lilaahi liajlillaahi alla daraadis intuusiya. Hibilow bilaamay tungamee ku nagsidii isin ruugdina haa uni ruugni lankunka nagsidi bilaamaytaas uni markhaati ku hayni meel hibilay hayti taariikhdunga hayti qoro. Marka ilaahay mayba la hadalay megelka marki bilaanta isu ka nagsadaw lama qofood oo markhaati ah oo marka caadilin ah yalla fade. Lamada qofood caadilinta markii maalintii la hambaahdon walaa ya'ba shuhadaa'u ay diidnay markhaatinimada. Wa aqiimu tuusiya ashahaadata markhaatinimada lilaahi alla daraadis intuusiya. Hibilow haa markhaati in naga to fada bilaamayto marka hooga yar hadaga oo ku humaaday ini ana ku naqsado fadahaye aw hibilow adana koy allahay ka alla ina dhatin ma galo kor markhaatina ma nagdo kor meelaas ku weydiisado ay ernay. Marka lanka arama kala jarna marka ay diidnay alla ma beere. Marka daalikum tiina oo taase lahasiin sheegi ayuucadu bihi lisin kuwaanihay arrintaas. Marka markii bilaanto isin guursidaasana markhaatin suubiya, markii isin furaasana markhaatin suubiya, markii isan ku nagsidaasana markhaatin suubiya la keena. Marka sideedaas jeerba markhaati waay. Markaad furaas markhaatin suubi, markaad ku nagsadaas markhaatin suubi, markaad guursadaas markhaati laazim waayba. Marka alla ma beere marka daalikum ulma maba isku haysatee markii bilaamaytan laku nagsado markhaati ini la suubi sharduwa. Haddii markhaati la'aanana kii nagsadi an era ansaxase. Culimada qaar ma baleyina yani markhaati la'aan ma ansaxas ku nagsashada. Aayadda baa ku id wa ashhiduu dhaway cadlin minkum, lama qofoodoo caadilin oo megelaysan siin kumide oo markaas goobroog meeli ku haadeen. Lamadaas qofoodna maba lufaday wa aqiimu shahaada, shahaadada iyo markhaatagalkiin iyo tuusiyan alla daraadis iyo kuweta la fadeen. Daalikum tiina oo taas lahasiin sheegi axkaamtasa yuucadu lisin kuwaan yahay bihi mana axkaamtaas. Man qof alla kuwaan yahay kaana haaday yu'minu mid rumaysan billaahi alla walyowmil aakhiri maalinta dambaytana rumaysan. Waman yattaqillaaha lankii alla ku obsada yajcal lahu alla mayba an weelo doone makhrajan dhibaato kasta haysata meel usun ku baxaw. Lanka bilaamaytu furawna alla inuusu ku obsado la fadee. Haddii alla usu ku obsado sidii Ilaahay usoo ogolyo dariikhi alla faray fartoom wali alla kureeban bannaankaas ku mara dhibaato walba hala gudboonaat alla jalla wacalaa ku biye guurkiisa allan hagaajiye owlaadisiyo aradisa allan tuusiye. Marka bilaamaytana saas alla ku obse la fade. Marka la furow olooladii amni marka wali kajar iyo anqarine ama wal oloolada oo markaas usan lahayna qoorti inuusan inin gelina la fade. Marka Ilaahay ku obsata. Marka daalikum kiina oo kaase yuucadu bihi arrintaas ay balla kuwaanayahaye man lankii kaan ahaaday yu'minu billaah allah wiino waaxidka rumaysan walyowmil aakhiri maalinta dambayto qiyaamana rumaysan. Waman axadka yattaqillaaha allah wiin oo waaxidka ku obsada yajcal lahu mankaas alla mayba ansuubiyey makhrajan mina meel dhibaato kasta unku bahaw, dhibaato kasta hajumta meel usu unku bahaw yo allan weere. Wayarsuquhu mankaas alla ku obsadi mayba alla ku dheefiyey ku quudiyey min xaysu meel laa yaxtasibu usi inin malaysadaan. Owlaadi risquway, xaaska wanaagsan risquway, meelka wanaagsan Ilaahay kii arsuqona risquway. Lanku meelka marki Ilaahay adag ku obsatoo ku furo sidii oo marka dariikhii alla kiinjida ada marta bilaan yahay alla usuna mayba kii arsuqay owlaad fayle alla kii arsuqay meel ada inin malayan ya alla kii arsuqay lanko kalako fayle alla kasiye. Haddii lankun ada ku naqsaton meel alla ada inin malayanaba alla kii arsuqay owlaad baare alla kasiye. Marka haddii marka alla ada ku obsato waay, laakiin lan Ilaahay ku obsan owlaada marka alla mayban ku dhikay oo marka laf dhuungali bilaamayta laf dhuungali alla kiin kuweere gooska dhatisa marka naxariis iyo nasasho la'aanga alla dhexweere. Marka 24 saa isku teeginaadasan le. Marka alla mayba eray waman yattaqillaha lanki Ilaahay ku obsada Yajcal lahu alla mayba an weelay makhrajan meel dhibaato walba anku bahaw, wayarsuquhu alla mayba ku irsaaqay min xaysu meel laa yaxtasibu USA inin malayan. Waman yatawakal lanki talada ndhiibid calallaahi allaha wiin oo waaxidka kordhiya lanki tala saarad, fa huwa allii xasbuhu kaafigiis ee ku filan. In allaha ilaahay baaliqu amrihi tii taladiis fulaas waay. Marka tii taladiis meel walba deerasu. In allaha ilaahay baaliqu amrihi taladiis tii fulaaso sidii allanku talagal in meel mariyow oo meelna deeraas waay. Qad mayba hubaal eh jacala allaahu alle inii suwaali likulli shayin shay walba la arag kullije qadaran jaangohonan an suubi. Marka alle walwalba jaangooy marka miiqaatan wa ajalan walwalba marka alle mayba weelay waqti iyo madala an suubi. Hamiin madala lata, maalin madala lata, bilal la jarta, sanada jara, xilliga lees furi, xilliga leesku nagsadaw, xilligii oo dhiig unkoyow bilaamaytas walwalba alle jalla wacala mayba an suubiyey madal oo jaango-on yan suubi. Meelun mayba ku galaane bilaamayta haddii dhiigaba ku quursato ama jiro insheentoy ama muusu goytoy ama owlaad yarbuu oo dhiigga aadadaba madeerna, bilaamayta haddii la fura cidad noo e tirsadaasa. Marka bilaamay oo dog eh oo la furay dhiigga aadana inin kooyana cidadaa tirsadaasa. Marka yani cidadaa tirsadaas bilaamaytu marka dhiigga aadadana ku gohi ama cudur daraadisan ku gohi maaba unkooyawba waana la furay cidadaa tirsadaas. Bilaamaytun dhiigga aadada madeerna unug yarray la qaba marki iyo la fur cidadaa tirsadaas. Bilaamaytun uura lata cidadaa tirsadaas. Bilaamaytun yacni hartiga ka dhamadi cidadaa tirsadaas. Hartiga ka dhamadi oo uur lata jarta, hartiga ka dhamana la furay uur lata jarta. Marka arrimahaasa marka iyo axkaamtasa alla nin tilmaamay. Allah jalla wacalaa mayba eray wallaa'i habroogi bilanti ya isna ku quursaden minal maxiidi dhiigga aadada dhanba ku quursadana muusu goyinga la kere bilaa muusu goytay dhiigga aadadaba ininkoyane sariirtasma walkalaba n lahayna lanku filaan unug ina iyo dhalaba lanku filaan. Marka dhiigga aadada dhanga ku gohi ama da'wan ku gohi ama jiri ku gohi ama bilaamaytas mayba dhiigga aadan ku gohanya unug yaru maaba nkoyowba maaba nkoyowba la furi sidee marka ciddadee tirsadaas. Alla ma beeray marka walaa'i bilaanti yayisna ku quursadan minal maxiidi dhiigga aadada ku quursadan ama iyo muusugoyti ama da'baban ku goti ama jiri daraadiye ama bilaamaytaas maaba dhiigga aadadaba monkoyne maaba deerneb oo min nisaa'ikum habrooyin kumide in irtabtum haddii isan shakiiden ama haddii isan ku shakiidan oo yani bilaamaytun ciddadee tirsadaas isan is arteen, fa ciddatuhunna sideedaas bilaamood tan dhiigga aadada ku gohay dognaman ku gohi ama muusugoyo ahaan ku gohi ya 40 wali markaas ku dambeeyo bilaanta Soomaalida ku gohe dhiigga aadada. Marka dhiigga aadada markuusu gohow da ahaanna unku gohe, jiri ahaanna unku gohe, laakiin 40 markii iyo deerta ku gohe mal qir kor. Marka bilaame oo 90 jir e dhiig aadadan koye dhalaaso la arage wadamada Arabta iyo eedeeda lanku hele. Marka dhiiggan aadada gohowku usu gohaay ama jiri iyo sheenahayta ama marka yani allaba jalla wacala manku talagalini marka bilaamaytaas walba dhalo ama dhiig aadadaba inin koyno 24 san nadiif le waa dareerase salaadlay tukadaase sooma dareeras lay. Marka alla ma bare walaa'i bilaanti yayisna ku quursadan minal maxiidi dhiig aadadhan ku quursadan oo min nisaa'ikum habrooyin kumida in irtabtum haddaysan shakiidan oo marka bilaamaytuun dhiigu aadana munkooyahayo haddii ana fura war idadee tirsadaas. Ama bilaamayta naftajaba mayba is artay maadaama laku furi dhiigna aadana kiinku koyna halaathata quru'in sida dhiig aadi sugaas lalahay dhiigiba ma kooyahayo may tirsadaas oo kale shakidi. Fa ciddatuhunna Marka ciddada iyo tirsadaas iyo tirsadaan bilaantaas halaathatu ashhurin, halaathatu ashhurin, bilyaalo oo side ee lafada. Marka 3 bilooda tirsadaas dhiig aada meele marka miyaalo 3 bilood dhalato dhammaataya tirsadaas. Iwalaa'i bilaanti oo lam yaxidna waaba dhiigga aadada indeerna. Marka lama bilaamood antilaka sheegay ma argayto, lamada bilaamood tan hore lami ku koobanya. Marka walaa'i yaisna min almaxiidi bilaamaya la sheegay oo marka dhiigga aadada ku quursati lami nagdaas too da ahaan ku quursati, toona marka yani jira ahaan ban ku quursati muusu guyti. Oo min nisaa'ikum habrowinku mide in irtabtum haddii isan shakiidan fa ciddatuhunna bilaamaytaas ciddada iyo siintirsadaas maybuwa halaathatu ashhurin bilyaalo oo side ah iyo tirsadaas. Tan lamaad maybuwaay oo bilyaalo ee side tirsadaas walaa'i bilaanti lam yaxidna dhiigba inin kooyan amaaba inin koyna dhiig taas ku quursati, dhiig dhanga ku quursatay da'diya dhanga dhaafti. Tan lamaadna mayb waaye lam yaxidna maaba dhiig monkoynab unog yaru marka dhiig monkoyna ama jiri daraadee dhiig unku kooy waayo. Laakiin tan hora waqtijee qaadatay marka halaathatu ashhurin lamadan 3 bilooda sugaan, 3 bilood iyo sugaan tan dhiiga ku quursatay iyo tan dhiig inin koyne haddii lay sugu hayta. Marka haddii la furo bilaamayta 3 bilood iyo tirsadaas. Waayo bilaamay lamaad oo saddexda jirta wa uulaatul axmaali haan oo marka uurka an saaxib ah olooladii walka jiron ajaluhunna iyona ciddadiyo madaliya mayb waaye an yadacna ini dejiyan xamlahunna yani uuryo niyo dejiyan. Marka bilaamayta uurka le uukale haddii bid ku eran marka la furo olooladii walka jira 9 bilood ilaa uurkaas iyo ku dhal waay. Haddii marka hamiinka oo marka bilo oo kale iyo dhala fadahayta haddii geega la furo bilaamay uurle ma furmaaso. Soomaalida nin guriyaan furmaas mayn furmaas bilaamay uurle furmaas bilaamay dhiig aada unroogle in furmaan iyo bilaamay markii ada dhiigga aadad iyo kudhigato ada barakayt markaasna ma furmaas maana furaas. Haddii aad furtona marka dhibaato meelo ku dhaladaas dhibaatadan waa bati koodii un xaq ku sheekayaan. Marka dalaaqul bidciya lare marka wa uulaatul axmaali haan uurka an saaxibka ana ajaluhunna madaliyo iyo tirsadaan mayb waaye an yadacna ini iyo dejiyan xamlahunna uuryo ini iyo dejiyan ilaa iyo ku dhalo. Marka bilaameeti uurlata oo la furo madali iyo tirsadaas mayb waaye uurkaas ilaa iyo ka dhala. Haddii marka geega iyo dhalo shalay la furi geeg iyo dhala bes waay bilaamaytaas ciddadiiyo dhammaysatay mayba dhii kortee iyo oo markii uurna lata hartaga niwsu ku dhimada. Haddii marka uukiya dhala 4-tii bilood iyo 10-ka maalmood asayka saaranaay iyana saasa kuku dhammaaday bes waay ay yadacna xamlahunna lew iyana meela markii ciddadiya ku dhammaatay. Amaa haddii oo markaa uukilay ku bido hartigi uu ka dhimada ciddada ku dheeradaas bilaameyti uurka in la hayna iyo tan uurka leh oo laku dhimida isku ciddadooda nagdaayan markaas iyona mayba sugaan ilaa uurkaas iyo ku dhalan. Waman yattaqillah lanki ilaahay ku obsada yajcal alla mayban waalay lahu lankaas min amrihi maamulya iyo taladiis iyo muraad iyo dhan yusran mid fudays aan ku dhakay. Lankii ilaahay ku obsada tillaabo walba soo qaada oo halaal haddii yarta tillaabadaas ilaahay waa banfudusaa muraadkiisa allan fudusaay. Marka daalika arrintaas amrullaahi yani inisaas oo bilaantinta cidda tirsata amar allu waay. Marka amar allu ilaahay siin farahay bilaamayta dhiigga aadada ku quursati 3 bilood iniya sugda, bilaamayta dhiigba ninkoyan 3 bilood iniya sugda, bilaamayta uurka le ilaa iya ka dhalaad sugda, bilaamayta uurka le harta ku dhamada ilaa iya ka dhalaad sugda saasu. Marka waman yattaqillah lanki ilaahay ku absada yajcal alla mayban weelay lahu lankaas min amrihi taladiis iyo maamulyay iyo hoolajay dhanba yusran mid fudaasa allan ku dhike. Daalika arintun lahasiin sheegay taas amrullaahi ilaahay amarjayu anzalahu alla mayba hasiin dejiyey marka ilaykum hegin hasiin deji yani amarkaas qur'aanka alle ha ku deji waaba argaytan walaa'i yaisna min almaxiidi aayado qur'aan oo alla siin fara waay. Marka ahkaam alla siin fara waay.
Daalika axkaamtaas amrullaahi talo ilaahayo iyo maamul ilaahayo iyo amar ilaahay oo anzalahu allaha siin dejiyay ilaykum hegin. Waman yattaqillah lankii alle ku absad yukafir alle mayba an dhaafay in asturay ku tirtiray canhu hegis sayi'aatihi gefifkii alle u soo ko gali yaa alle ku tirtire. Wa yucdim alle mayba an wiinayay lahu lankaas ajran abaalgudka alla maalinta qiyaama ku abaalmaryown alle an wiinaye. Kureed alle mayba liya bilaamay taas oo isan guursidaas ee isan furaasan gurigii la dejiyow iyo marka alla tilmaamahay guriga iyo ku edda tirsadaas yo alla tilmaamahay. Horan may baxaan marnay walaa tukhrijuuhunna min buyuutihinna guryaalja unku saartan walaa yakhrujna iyona guriga ay ku banay aayadda koowaad baxaa ku marnay. Marka guriga markaas isan dejiyaasan haaday guri oo markaas isan meel isan degantiina ku argaasan haatoy dhibaato male gurigo kale oo hagaagsan inaysan dejidan aramo kale iyo daruuf kale haddii koyto dhinaga waalidka iyo qaraabada kale markaa nhelii korna oo gurigaas oo marka ciddadiiya ku tirsadaas gurigo kale oo marka cidda tirsado korto ama ijaar ku dhiib ama adiba iskula jiiba. Marka alla ma bare askinuuhunna bilaanta markaysan furtan dejiya meeliyo ka cidda tirsadaas min xaysu meel oo sakantum isin degintiin alafada meel isin degintiin ya dejiyasan oo min wujdikum oo haddana awoodin intii yeeta. Marka ciddada mayba ku tirsada an hotel ini an ku tirsado fade uura king laha kartaata iniya ku girido ulaadaba king haya. Marka meel fayle ciddadii an ku tirsada ijey oo kala mae marka meele ada deginta haddii buush ada deginta buushkaas ka cidda tirsatoy, haddii guri ijaar ada deginta gurigaas ijaarka ka cidda tirsatoy, laakiin ini liis kalafa mae. Marka alla may bare askinuuhunna dejiya bilaanta min xaysu meel sakantum isin degintiin oo min wujdikum oo awoodinna ata walaa tudaaruuhunna bilaantan dhibteen. Marka an dhibteen marki isan furtannan dhibtan marki isan qabtannan dhibtan meelika cidda tirsadaas ina la dhibo beelka laku ariiriyo yaa tilaabadii qaadoba geega banaanka batale lakalahay see amal ma suuga maha ku jaridi hebela lisurintale lakalahay see walan wed amal cidda baa ka jirta waxyaabaas ma insuubid amal mina aan cariiriden. Marka walaa tudaaruuhunna bilaantan cariiri giriidan amaan dhibtan litudayiquu inaysan cariiri giriidan weelan calayhinna bilaanto korjo hungurijonan ku cariiri giriidan beeljonan ku cariiri giriidan nololiya iyo xurnimadiyana markaasan cariiri giriidan bilaamaytana malfadow ini banaan iyo bato markaas sidii bilaamay oo lanqabna oo kalan dhaganto istiteegdo kobotaa ka galato hiduurkan qorato faruuryon walmarsato oo marka banaanka hawiriga iyo erta malku fado xuriyaddana markan ku qaaday majaalista cilmiga iyo meelaha iyo qaraabo salaanka iyo markaas iyo hasalaamaasana inin diidan. Walaa tudaaruuhunna markan dhibaata geliidan litudayiquu si isan ciriiri geliidano nololiya ama xurnimadan ku qaadan calayhina bilaantaas korjo. Wa in kunna haddii uyin marka bilaabmaytaas isan furaasano ida dajiidan uulaatu xamlin uulaati xamlin dheh cafwan. Wa in kunna haddii iyo eyin uulaati xamlin haana uur in saaxib eh haddii uur iyo leyn fa anfiquu nafaqeeya calayhina bilaantaas korjo xataa ilaa yadacna iyo ka dejiyaan xamlahunna uuryo iyo ku dejiyaan bilaamayta markiyo uur lata mayba lata sekenga lata meel iyo jiifadaasoo lata biilkiya la koofade aanadiya la koofade ee nafaqaad iyo la koofade kaniinooyinkiyo isbitaal jiyow iyo adi la koofade gurigaa dejiyaas marka dharja adi la koofade waana furtay ugaad waana furti dharkiya gundida lahayti marka kaniinooyinkii iyo fitamiinaadkii iyo aama lahayti intaas dhan adi la koofade dharja meeliya degi lahayti iyo la koofade sikinga lata nafaqi lata. Marka alla may beere marka fa anfiquu nafaqeeyo calayhina bilaantaas korjo xataa ilaa yadacna ka dejiyan xamlahunna uurjayo ku dejiyan. Fa in haddii ardacna siin nuujiyan lakum bilaanta siin nuujiyan unagiya dejidi Cudadiya dhammaati maaha markii unaga dejido ama dhala iyo waajib ya guditi marka waajib ya guditi unaga galanta koo saaro korto unaga adi dhali galanta koo saaro korto bilaamayto kiingnuujida weydiisoy iyo keerti ana ma kiingnuujiyaa haddii ad ana kiingnuujiyawna meena halkii naas ama halkii qurjog halanga isiyaasadii kaartona ku dhiibaas marka ku dhiibaas iyo waajib ya mahaytee niya ka dhala kiin dhali maha usoo haduuntis ku dheginga galanto koo saarase bilaamayto adma i furne haddii kale ii naqsoy ya haddii kale ii naqsoy ana unuga ma kiingnuuji haddii kaart hagaan lata markaas iya. Alla may beeray fa in ardacna haddii siinnuujiyan bilaantas lakum megalow isin siinnuujiyan owlaadi siin dhali haddii siinnuujiyan fa aatuuhunna siya mar ujuurahunna yani ajarjo nuujinta galanta ku saara aanadii hangada haddii adan gabneenka nagsan hataa xaafidoo kale haddii iyo deganta owlaadii kiindhale iyo cudidii waaba dhammaatay unogina iyo dhaliya marka ku nafaqeeyas ilaa oo marka fisaaljo ama gurowjo laku Deerow owlaadas ku nafaqeeyas aanadiyo xafaayadiyo welwelba adi la koofade marka haddii oo marka ada ku nagsadaasona ku nagsoy islaanta marka isku ku nagsoy marka inaad ku nagsato baabkiindhaanta marka fa in ardacna iyana marka ilaahayniyo ku obsato lama ber markee wareegtoba unagii aanada ka dhamaatay shidi iyo kurbale goorta la kingeli markii kiiliroogden iyo ma dhamaadan aanadi markii iyo la fureerto oo kala guursateen aanada adi la koofadaha todober markaa wareegtoba aanadii dhamaatee lakile marka maysuu biyaase marka geegdhan ankaarta maasle marka adi burburkaas ini sheentay maha marka fa in ardacna haddii siinnuujiyan bilaanta lakum megalow isan fa aatuuhunna bilaanta siya ujuurahunna yacni jeebgallijo siya marka waatamiruu waaba lis furay yani megelkii iyo bilaamayta maalintii un isfurnay hadal iyo wanaag iyo isfarow ninku dambaytmee owlaada meeli yaalan aman meeli ruugan maadaama owlaad iyo mustaqbal siinku dhexeyan owlaada aramahojo ini marka laku hadal bilaamaytas in seedo kortee la hadalka hay owlaadise in mustaqbal jo kuwaranba walbarashadii kuwaranba bilaamaytana kiinkooy kort hartugoo kale marka qabi iyo owlaadii reerdimanku kuwees haddii ada galantaada ku hayta wanaag dhatin isfartan marka hay owlaada may ku faylen dugsiga fayle iskoolka fayle macalinkeesa fayle waldanan bare haye jeysnuhe owlaada mustaqbal jo ku fikirno alaf le nindidi ma dhataana marka una marka dad fayle nagnoy marka owlaadana se faylen korsunoy oo kale alama bare wa atamiru isfara migalow iyo bilaamay isfurteen baynakum dhatin bimacruufin wanaag isfara owlaadihigyo marka wanaag kuwada hadala. Alla may baray wa in tacaasartum wa in tacaasartum haddii culays dareentan yacni dhinaga nuugmada bilaamay tunug iniya kiin nuujida haddii culays hegye iyo khilaafka koy fasaturdicu nuujidoy lahu lankaas megelka ukhraa bilaamayto kale nuujidoy haddii ertana unagii ololada kiinkuhay waako kiin dhali hortay an dareer fadahay naaso ini an oo hoobdan hanuu mijeeli haddii marka hooyanimo iyo luku fadow haddii hooyanimadii an nuujida sidii la fadaayo haddii manuujiyow khilaaf jira daraadis manuujiyow haddii iyo erta ida markaana dhiniga shabaab ngaa isku bahe iyo erta bilaamayto kale oo markaas unaga nuujiyaas usuna ahaan nagadaas markaas maba laku siiya iyana nafaqad laku siiya marka nafaqa laku siiya. Wa in tacaasartum haddii culeys shal dareentaan lamadin dhinaga nuugmada owlaada fasaturdicu nuujidoy lahu lankaas oo megelka nuujidoy unaga ukhraa bilaamayto kale nuujidoy liyunfiq waana dhiiboy nafaqay duu sa'atin kan marka maalka an saaxib eh min sa'atihi mina maalkiis iyo waasacnimadiis intii gadirja ah wal dhiiboy waman lankii gudira luku ariiri calayhi korkiis risquhu iriyaagta lanka luku ariiriyo xamaalatiisku ena usuna falyunfiq dhiiboy mimaa walaagi walku dhiiboy aataahu llaahu alla walku sii wali alla sii walku dhiiboy usuna bililay laku fade marka lankun oo taajirka oo saroon dhadheer laho baabuurta dareeran wali gadirja oo markaas Oo bilaabmaytaas biilja iyo owlaadaas biiljo yabasade. Waman qudira lanki laku cariiri calayhi korjay risquhu irsaagta laku ariiray xamaalatisku i hiraabtisuusan baha yani gaara gacankiisa wedide galaasko buda iyo dhuubeyto oo aana guroor ama witir gube le helahay usuuna walayla kufada la kare. Falyunfiq dhiiboy mimaa walku dhiibay walaagi aataahullaahu alla wal alla sii walku dhiiboy. Laa yukallifullaahu alla mama shaqeeyow nafsan naf minaha bishardi haangi haanga maalinti sheenas owlaada ku biilas maadaama ani ada shaltabni owlaadana kiinhay haangi haanga dhiibas malero. Marka owlaada susuu bardhali wali o markaasan baahanyin sheene. Laa yukallifullaahu mayla ka hadlaya waman qudira calayhi risqu kan kal waba khasba anangaba kueto walba mahaysad ma ero koro baawr an dareerte guryaalkun dhadheerba bahaysade safaylan maamuloy may. Wama alla may bare liyunfiq dhiiboy nafaqeeyoy owlaadis iyo aradi usu furayba duu sa'atin kan oo maalkan saaxiib eh min sa'atihi yani maaljay ballaarinaantiis lalaqaba. Waman lanki gudira laku cariiri calayhi kordhay risquhu irsaagta laku ariiriyey xamaalatisku ana falyunfiq usuna malku fogsana dhiiboy ku nafaqeeyo mimaa walaagi walku dhiiboy aataahullaahu alla sii. Laa yukallifullaahu alla maaba ma shaqeeyow nafsan naf ilaa maa aataaha wali alla sii ma walkala malku fadaw wali alla sii walku dhiibe. Ee marka mayba ogaaday sayajcalullaahu alla inuu suweelo doon bacda cusrin culeys reedyey yusran fudad lesheene. Marka haddii marka daacad baad ato ulaada tartiibta bambiladaas ciriiriga aada dareemahayte ilaahay marka koofujiyay ulaadun afguduudka baba biilahayte bilaamaytun oo umule baba biilahayte oo marka ilaahay aduna fataha kheer eba kiin furay. Laakiin maalintii aad xaasidnimo iyo waxyaabahaas ulaaday waaba lanko kale lako kor biilaheed aanadii anasheen lanko kale lanqasa haddii aad erta adana ciriiri ma ku baxas. Alla may bare wakaayi min qaryatin catad an amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaha xisaaban shadiidan wacadabnaha cadaaban nukran. Meel may baan ku galahayne yani axkaamtii marka suuradda ku hadalaasay dalaaq iyo nafaqaadka iyo furniinka iyo cidda tirsiga meelasanin ku ekayto. Allah jala wacalaa may bala hadalaya mar qoladii kufaaru Quraysh iyo allan agla nagahay nabigii Ilaahay iyo risaaladii alle iyo fariintii alle iyo qur-aankii waxyiga diidan iyo alla may baleeya meeqa umudood isan siin lamid hayan alle iyo rasuul iyo qur-aankii alle diidan oo alle la xisaabtamay xisaab eediyeedan dorong marsiyey adduunyadan oo dhan marka ka dabargoy. Marka alle may bare waa ka-ayin badana min qaryatin degmo badana catad kumada adeegtay an amri rabbihaa rabbajay amarjay kumada adeegtay. Meega degma, meega wadan, meega umudood oo amarkii rabbajo diidan wa rusulii rusulada alle xadarsaday amarjo kumada adeeganoo diidan oo faxaasabnaaha degmadaas una la xisaab tagnay xisaaban xisaab shadiidan oo doron. Marka xisaabtaas alla jalla wacalaa uusan la xisaabtamahay dabargoynta adduunyada uusan ku dabargoyow aakharana cadaabkii alle jiyo. Marka wa ka'ayin badana min qaryatin degmo badana catad xadgudubtay can amri rabbihaa degmadaas rabbaje amarja diiday wa rusulihi degmadaas rusuladii rabbajo andiri amarjo diidan faxaasabnaaha oo la xisaabtagnay xisaaban xisaab shadiidan doron. Marka xisaabtaas doron alla la xisaabtami dabargoynta la dabargoyo. Marka wa cadabnaaha aakharana cadaabnay cadaaban cadaab nukran oo haddana qalafsan, cadaab qalafsanoo la inkiraayo oo la qoonsadow alla ku cadaabay. Marka ee marka isiina kufaaru Qurayshay nabiga Ilaahay haddii warjo diidan rabbigii siin umuday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuul xasiin kudhiki haddii diidano qiyaamo ku galowtan umudoogas oonu marka la xisaabtagni umudoogas maku kheer badan idin. Fadaaqad mayba dhadhamiiday degmooyinkaas way wabaala amrihaa degmooyinkaas beeninta alle iyo rasuulkiis iyo beeniyen cadaabkii ku dhaladi dhadhamiyeen badana. Wa kaana caaqibatu amrihaa degmadaas ciribtiya dambena Nagatay khusran, khasaare iyo lugohnaan iyo marka tacabjo beeri. Marka fadaaqad degmadaas mayba dhadhamiday wabaala amrihaa, beeninta Alle iyo rasuulkiis iyo qiyaamo iyo beeniyen cadaabkii ku dhaladi yo marka afka saarena dhadhamiyeen. Wa kaana may bahaatay caaqibatu amrihaa, degmadaas erebtiya damba, khusuran khasaare nagati. Acadallaahu Alle mayba an darbiyey lahum degmadaas iyo ila degmada ma eeg dadka ka dhex jiran wa mar cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan doron ee fattaqullaaha ummatu Muxammaday marka ku obsadaa Ilaahay yaa ulil albaabi, dadka indheergaratada ohow Alle ku obsadaa, dadka oo fiirada gaarka leh, aqlaga leh, maskanta leh, maanka leh, war Ilaahay ku obsadaa. Marka ulil albaabka ahan aladiina akhyaartaas oo aamanuu Alle inaba rumaayeen. Fattaqullaaha Alle ku obsada yaa ulil albaabi, dadka indheergaratada ohow, aladiina indheergaratadaasoo aamanuu Alle inaba marka rumaayeen. Qad mayba hubaal e anzala allaahu Alle ini hasiin deji ilaykum hegin dikran qur'aan Alle hasiin deji. Alle inaysan ku obsataan Alla ku obsagana mayba ku faa'iidaysadaasana qur'aankan oo Alle hasiin deji. Marka dikri ini qur'aanka la eraw meelunga bikiinku edi marka Alle hasiin deji dikran qur'aan wa marka ee ma arag dikrigii oo deelka dhabiisinka la ku tiraay dikri intisin artan marka yuxarifuuna alkalima can mawaadi'ihi. Marka qad mayba hubaal e anzala allaahu Alle ini hadejiyey ilaykum hegin dikran yo Alle hadeji qur'aan. Wa arsalnaa ilaykum heginna mayba hasiin dirnay rasuulan yo hasiin dirnay, rasuulkaasoo yatluu akhriyaayo calaykum korkin aayaatillaahi Alla aayadoojay. Rasuulkaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waay. Aayadoogaasoo mubayinaatin mina ed edo xaq iyo baadilka oo dhanba shal ed edaayayaan. Marka qur'aankan Alla hadejiyey rasuulka Alla jalla wacalaa oo hasiin diray qur'aanka Alla korkin ku akhriyaw ujeedada may hayti liyukhrija aladiina, liyukhrija Alle inuusa bi ama rasuulkaas ama qur'aankaas inuusa bi aladiina akhyaarku biyo aamanuu Alle iyo naba rumaayeen wa camilu saalixaati camalo wan wanaagsanna suubiyeen min adulmaati mugdiyaalaga ini ku saara qur'aankaas Alle ku saara, rasuulkaas Alle ku saara mugdiyaalagaas kufriga iyo baadilka iyo shirkiyaadka iyo jahliga waay ila nuuri aftiin ansaara taqwada iyo iimaanka iyo towxiidka iyo Alle ku absag waay. Waman yu'min billaahi lankii Alle rumaay wayacmal saalixan amal faylana suubsada yudkhilhu axadkaas Alle maybaa geli doone Alle rumaayay amal wanaagsanna lokooy aliimaanu billaahi waalcamalu saalix jannaatin jannayaalo yo Alle geliyi doon tajrii qulqulaaso min taxtihaa min taxti qusuuriha wa ashjaariha geedo jannaado keelan iyo guryo jannaado keelan hoostiyo al anhaar webiyaal afare biyoogi wanti khamradii iyo malabkiiyo khaalidiina haaliyo ku wareen fiiha jannaadas dhatiye abadan welijoy Alla joobe. Marka qadamayba hubaal e axsana allaahu Alle inin wanaajiyey lahu axadkaas oo Alle iyo naba rumaayay camal wanaagsanno suubsadii Alle inuusan wanaajiyey risqan risqigii jannaada Allan wanaajiyey. Marka qadamayba hubaal e axsana allaahu Alle inuusan wanaajiyaw waanan wanaajiye lahu lankaas Alle iyo naba rumaayay camal wanaagsan suubsadii risqan hunguri Allan wanaajiye. Yani aljannatu wamaa fiiha min alrisqi wannaciimi almuqiimi waa mar Allahu Allah ma'buudka ah alladii allihiyu khalaqa uumay sabca samaawaatin todoba irir uumi marka wa min al ardi dhuulkina allamayba kuwelay mithlahunna todoba dhulula Alla kuweelay. Marka samaawaadka todoba way dhulkuna todoba way. Marka Allahu Allah macbuudka hagge eh oo gartana laku abudow alladii allihiyu khalaqa uumay sabca samaawaatin iriryaalo oo todoba ah wa min al ardi dhulka higisna mayba ku uumay mithlahunna todoba kale ku dhiki. Yatanazalu lamru maamulka Allah mayba ha ku degey oo ku shaqeeyey baynahunna todobada irir iyo todobada dhulul intiin dhexaytiya maamulka Allah ku fulahay waa. Marka litaclamuu marka todoba irir Alla uumay iyo todobada dhulul iyo maamulka maamuljo Alla weda arrintaas maylunsuubi litaclamuu bani aadinow intiisun ogaataan ana Allaha ini Alla calaa kulli shayin shay walba laari kullijo korjo qadiirun Awood iyo itaal intiisu inley. Wa ana Allaha oona ogaatan, wa ana Allaha ini Allah qad axaada ini usu koobay bikulli shayin shay walba la arag kullijay cilman aqoon ku koobay bicilmihi oo walwalba usu ku ogya, laa bidaatihi ini usu unla roogna. Allah makhluuqaadka Alla jala wacalaa mayba kulli rooge bicilmihi cilmijay iyo ku koobay. Allahu Allah macbuudka geem alladii allihii khalaqa uumay sabca samaawaatin todoba irir uumay, wa min al ardi dhulka hegisna mayba ku uumay mithlahunna todobada irir waa lamid ayaa dhulkana ku dheki todoba ku dheki waay. Yatanazalu mayba hadegeeyi oo ka shaqeeyey al amru maamulka Ilaahay baynahunna todobada irir iyo todobada dhulul inteen dhexayd ama ir walba irka kale inteen dhexayd maamulka Alle ka shaqeeyahay. Litaclamuu siisin ogaatan annallaha ini Allah calaa kulli shayin shay walba la arag kullijay korjay qadiirun allihii karaw awoodin le waay. May kale ogaadasana wa annallaha ini Allah qad hubaal axaada inuusu koobi bikulli shayin shay walba la arag kullijay cilman aqoontis usu ka koobi. Inna fii kulli samaa'in wa kala ardan khalqan min khalqihi. Alla samad walba mayba ku dhex abuuray makhluuq, dhul walba oo todobada dhulul kumida makhluuqaad iyo Alle ku umi. Wa amara wa amran naafidan min amrihi, talada Alle iyo maamulka Alle ya samad walba ama dhul walba oo todobadaas samaawaad iyo todobadaas dhulul kumida amarkiisa ku fule. Marka litaclamuu inisun ogaatan ay aclamukum daalika wa bayanahu oo Allana siin edaay litaclamuu qudratahu calaa kulli shayin wa annahu callama kula shayin cilma oo axaada kula shayin cilman. Wa ana Allaha ini Ilaahayna qad axaada koobay bikulli shayin shay walba la arag kullijay cilman aqoon ku koobi. Suuratu Dalaaq iyana meelunga ku dhammaatay wali shagal ee ama tafsiir ee ama macno ee una jijibini naf iyo shaydaan iyo uskiyaan Alle iyo rasuul beri ku in arrintaas walowna toosinayn Ilaahay baa nii hanuuni. Wallaahu aclam wabillaahi towfiiq wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.